Barnaamijka caawa waxa aynu ku falanqeyn doonaa habkii uu u dhacay weerar lagu qaaday shirkad soo saarta diyaaradaha oo dowladda Turkiga ay leedahay. Weerarkaasi raggii fuliyey ayaa waxaa laga helay masawiro, waxaana weerarkaasi uu dhacay xilli madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu qadka telefoonka uu kula hadlayay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaynu eegi doonaa ilaa iyo hadda taxliilinta laga sameeyey weerarkaasi, habkii uu dhacay, muuqaalo lasoo bandhigay iyo sawirada raggii weerarkaasi soo qaaday oo dabcan qaarkood hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga ay aqoonsadeen. Waxaynu kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa diyaaradaha militariga Israel oo duqeymo ku burburiyey mid ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee dalka Lubnaan, khasaarihii soo gaaray dadka rayidka ah iyo saldhig ciidamada militariga Israel ay ku leeyihiin waqooyiga Israel oo dabcan diyaarad daroon ah ay caawa iyana ay weerartay. Kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaanna waxa ay xaqiijiyeen geerida ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrullaahi la dilay, iyana faahfaahinteedii ayaynu eegi doonaa. Bal marka hore aynu ku bilowno warka weyn ee kasoo baxaya ee dalka Turkiga, kaas oo dabcan faahfaahin ka bixinaya ee weerar ku bilowday rasaas iyo qaraxyo lagu qaaday bannaanka hore ee xarun Turkiga uu leeyahay oo warshada oo soo saarta diyaaradaha. Mas-uuliyiinta waddanka Turkiga waxa ay tilmaameen weerarkaasi in uu ahaa mid argagixiso, waxaana weerarkaasi fuliyey rag hubaysan oo qoryo iyo rasaas ee ku hubaysnaa, islamarkaana qaraxyo ay ku xirnaayeen. Kaamarooyinka ku xiran dhismahaasi bannaankiisa ayaa waxa ay qabteen ee raggii weerarkaasi soo qaaday, kuwaas oo isku dayayay in ay toogasho ay ka bilaabaan xaruntaasi, islamarkaana xaruntaasi ay qabsadaan. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa baaritaanka hordhaca ah ee ay sameeyeen waxaa la sheegayaa raggan in la ogaaday wadooyinkii ay soo mareen, gawaaridii ay ku yimaadeen goobta iyo habkii ay waa wixii u sahlay in xaruntaasi ay rasaas ay la soo galaan ama qoryo ama iyaga oo hubaysan. Ugu yaraan 4 qof ayaa lagu dilay ee weerarkaasi, waxaana dhaawacmay 14 kale sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Sirdoonka dalka Turkiga waxa uu rumaysan yahay weerarkan in xubno ku sugan gudaha waddanka Turkiga ay wax ka abaabuleen, islamarkaana sirdoonka dowladaha kale ee Turkiga ku sugan dabcan iyaguna ay ku lug leeyihiin. Haddii aynu si kooban u fiirino ee weerarka lagu qaaday xaruntan ama shirkaddan soo saarta diyaaradaha, waa mid ka mid ah shirkadaha marka loo fiiriyo difaaca iyo duulista hawada ee Turkiga ugu muhiimsan. Waxay shirkaddan ay soo saartay diyaaradda Kan, taasoo ka mid ah diyaaradahii ugu horreeyey ee qaranka waddanka Turkiga uu soo saaro, waana kuwo dagaal oo dabcan ay ka hinaaseen markii Turkiga uu soo saaray dowlado kale oo waaweyn. Waaxda difaaca ee dalka Turkiga ayaa si weyn loogu yaqaanaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida Bayraktar, oo dabcan ee kor u qaaday 80% dakhliga dhoofinta ee dalka Turkiga, waxaana sanadkii 2023kii ay soo gelisay Turkiga 10.2 bilyan oo dollar. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale ee macluumaadka hordhaca ay sheegayaan in dowlado ay ku lug leeyihiin, islamarkaana la doonayay in la sumcad dilo lana weeraro xaruntan ee shirkadda ee soo saarta ee duulimaadyada. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo markii weerarkan uu dhacayay qadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin maanta oo Arbaca ahaa ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkaasi, waxa uuna ku tilmaamay mid argagixiso. Waxa uu sheegay in laba ka mid ah kuwii weerarkaasi soo qaaday la dilay, halka xaruntii ee goobtana ee dabcan ay nabad qabto. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in arrintan baaritaan dhab ah laga samayn doono. Muuqaal uu baahiyey ee telefishinka qaranka ayaa muujinaya weerarkan in rasaas ay isweydaarsanayeen kooxdii weerarka soo qaaday iyo kuwii ilaalada goobtaasi ka ahaa. Kaamarooyinkii ku xirnaa goobtaasi dabcan oo la baahiyey muuqaaladii ay soo duubeen, waxaa la arkayey dad aan koox aan xirnayn dharka ciidamada oo dhar caadi ah xiran, qoryana haysta oo weerar qaadaya. Sawirada sidoo kale waxay muujiyeen in raggan wejiyadooda dabcan horeyba loo aqoonsaday. Arrintan wax weyn bay dabcan ay gelinaysaa ama su-aal weyn bay gelinaysaa amniga dalka Turkiga ee xubnaha gaashaanbuurta NATO. Dalalkooda ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi, waxa ayna ku tilmaameen in Turkiga uusan marnaba u jabi doonin waxa ay ugu yeereen waxa argagixisada loo yaqaano. Dhinaca kale haddii aynu eegno, muuqaalo iyo sawiro argagax leh ayaa maanta waxay kasoo baxeen.
magaalada Beyruud, kaas oo sheegaya Israa'iil inay duqaysay mid ka mid ah magaalooyinka ee xeebta ee qadiimiga ah ee dalka Lubnaan ku yaala, xilli xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu Bariga Dhexe uu booqanayo. Magaaladan ay maanta oo Arbaco ah ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil waa magaalo deked leh oo dabcan ee ku jirta liiska ee hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO marka laga fiiriyo dhinaca ee qadiiminimada iyo weliba in lagu qiyaaso magaaladan inay tahay magaalo ay ku keedsan yihiin taariikh fara badan. Israa'iilna duqeyntan dabcan waxaa la sheegay inay tahay mid ay ku beegsanayso taariikhda magaaladan inay burburiso. Magaaladan oo keliya ma ahan, Israa'iil duqeymihii ugu dambeeyey waxay ku dishay xubno ka tirsan ee dowladda waddanka Lubnaan, gaar ahaan askar ayaa geeriyooday, duq magaalo ayaa sidoo kale ku geeriyooday, xarumihii ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ayay duqeeyeen, xarumihii kooxaha dadka barakacyaasha iyo sidoo kale caafimaadka ayay duqeyn u geysanayaan. Israa'iil waxay sheegtay haddii ay joojinayso ee duqeymahan iyo weerarkan ay ku hayso waddanka Lubnaan, dabcan in shuruuddeeda ay tahay in la ogolaado ciidamadeeda inay kasii howlgeli karaan Lubnaan, islamarkaana hawada waddanka Lubnaan ay isticmaalaan, taas oo dabcan Iiraan iyo kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan aysan sinaba u aqbali doonin. Arrintan sidoo kale waxa ay sii riixaysaa warka weyn ee ku saabsan in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu booqashooyin isdabajoog ah uu ku bixiyey in ka badan 10 waddan oo Carabta iyo sidoo kale Eshiya ku yaala, kuwaas oo uu kala hadlayay una damaanad qaaday in Israa'iil aysan hawadooda soo isticmaali doonin iyo dhulkooda si ay u soo weerarto dalka Iiraan. Dhinaca kale, warka weyn ee caawa soo baxay ee Bariga Dhexe ku saabsan waa in kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay xaqiijiyeen geerida Hashim Sayfudiin, ninkii bedeli lahaa ee Xasan Nasrullah. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku dileen duqeyn ka dhacday ee Beyruud, waxaana sidoo kale ninkan la sheegaa inuu yahay nin waa mid ka mid ah raggii ugu sarreeyey ee kooxdan ee waayadan Israa'iil ay beegsanaysay islamarkaana ay ku daba joogtay. Israa'iil waxay sheegtay geerida ninkan in ay wax weyn ay ka bedeli doonto dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymaha ay ku hayaan ee Bariga Dhexe. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo Bariga Dhexe booqanaya isna waxa uu sheegay geeridii Yaxya Sinwaar in ay fursad siin doonto wadahadallo iyo weliba in xaaladda Bariga Dhexe ay weji cusub u yeesho. Laakiin raggan ee hogaamiyaasha ah ee ka geeriyoonaya kooxahan waxaa la leeyahay kor bay u qaadayaan niyadda iyo weliba dagaalka ay kooxdan ay kula jiraan. Ninkan hadda ee Xisbullah xaqiijinayso inuu geeriyooday, Hashim Sayfudiin, marka loo fiiriyo waxaa taariikhdiisa la sheegaa ninkan in ay ilmo adeero yihiin Xasan Nasrullah, waxa uuna culumta diiniga uu kusoo qaatay dalka Iiraan. Wiilkiisa ayaa waxa uu qabaa gabadhii uu dhalay Jenaraal Qasim Suleimani oo ahaa taliyihii ugu awoodda badnaa militariga Iiraan, kaas oo Maraykanka uu ku dilay duqeyn Ciraaq ka dhacday 2020-kii. Macluumaadkaasi daawadayaal waa kuwa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Si aad u hesho kuwo kale oo deg deg ah, fadlan subscribe saaro janalkan oo la soco.